Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: ina allaha faaliqu alxabi wannawaa, yukhriju alxaya min almeyiti wamukhriju almeyiti min alxayi, dalikum allahu faanaa tu'fakuun. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 95aad ee Suuratul Ancaam. Ilahay wuxuu leeyahay: in allaha ilaahey faaliqu lxabbi, mirta midkii dhambalayay waaye, iyo dalaga, iyo wannawa, lafta laftimireedka iyo wixii la midka ah. Yukhriju alxaya, alla waa kii midka nool soo saarayey, min almeyiti, kan dhintay oo meydka ka soo saarayey. Wa mukhriju lmeyiti, meydka midka ah oo aan nafta lahayn alla waa kii soo saarayey, min alxayi, midka nool oo naftale ka soo saarayey. Daalikum kiinaasu allahu waa alle, fa annaa tu'fakuuna, see laydiin iilaa iyo xaggee laydiin wadaa dadow? Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 95aad ee Suuratul Ancaam. Ilaahi subxaanahu wa tacaala meeshan wuxuu uga warramay wax ku saabsan awoodihiisa iyo Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu yahay midka keligiis daaqa noocyadiisa kala duwan soo saara, mirta ama lafta iyo shayga abuurku ka dhashana in Ilaahay uu yahay subxaanahu wa tacaala midka asagu ka soo saara geedka qoyan ka soo saara. Sidoo kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay ayuu meeshan ku sheegay asagu keligiis midka wax nool soo saara, wax dhintana ka soo saara. Cagsigana alla kii sameeye inuu yaho wax meyda alla kii soo saarayey kana soo saarayey wax nool alla inuu yahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay marka wuxuu yidhi: in allaha ilaahay faaliqu lxabbi, mirta iyo xabadka masagada ama ganleyda iyo digirta iyo waxa la midka kii dhambalayay waaye Ilaahay oo kala dilaacinaye oo kasoo dhex saarayey geedka qoyan. Iyo wannawa, alla subxaanahu wa tacaala waa kii dhambalayey oo dilaacinayey geed qoyanna ka soo saarayey lafta laftimireedka iyo wixii la mid ah. Yukhriju lxaya, alla wuxuu soo saaraa mid nool ayuu soo bixiyaa oo naf leh, min almeyiti, mid dhintay ayuu ka soo saaraa. Digaaggu isagoo noolo wuxuu ka soo baxaa ukunta, ukuntuna waa meyd. Sidoo kale dadku mani ayay ka dhashaan, maniduna waa meyd. Waxaa kaloo la mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof dhintay oo gaal ah oo qalbigiisu uu meyd yahay ayuu wuxuu ka soo saaraa qof nool oo mu'min ah, oo gaala wuxuu dhalaa mu'min. Wa mukhriju lmeyiti, Ilaahay waa midka kii aan nafta lahayn ka soo saarayay, min alxayi, midka nafta leh, oo ukuntii ayadoo naf lahaynay waxay ka soo baxaysaa digaaggii oo naf leh. Manidu ayadoo naf lahayn ayay dhabarada ragga ka soo baxaysaa, raggiioo naf leh. Sidoo kale mararka qaar ayaa waxaa qof mu'minhu dhala qof kaafir ah. Qofka mu'minka waa wax nool, kaafirkuna waa meyd. Ilaahay waa midka awoodahaas keligii iska leh. Ilahay marka wuxuu yidhi: daalikum kiinaas dadow saas ku sifaysan, allaahu waa alle, waa allaha cibaadadiisa laydinkugu yeeraa. Ee fa annaa tu'fakuuna, see laydiin leexiyey iyo xaggee laydiin duway, xaggee laydiin wataa, masiibadu xaggee idiin qaaday? Maad allahaas keligiis caabudaan oo cibaadada u khaalis yeeshaan markaad ilaahaygaas la caabudaydaan wax aan sifooyinkaas lasoo sheegay wax ka mida aan ku sifaysnayn oo makhluuqiisa ka mid ah, ama geeda ha ahaadeen ama dhagxaan ha ahaadeen waxaasu, ama ha ahaadeen wax kale oo naf leh oo makhluuqa un ka mid a. Makhluuq oo dhan Ilaahay cibaadadiisa Ilaahay lama mudno subxaanahu wa tacaala. Cibaadado dhan waxaa iskale Allah subxaanahu wa tacaala. Faaliqu lisbaaxi huwa alle faaliqu lisbaaxi waa midka waaga dilaaciyey oo waaga beriya. Wa jacala, alla wuxuu yeeloo kale, alleyla, habeenkii wuxuu ka yeelay, sakanan, meel aad ku xasishaan ood ku nasataan ood ku nagaataan. Washamsa, qoraxdiina Ilaahay wuxuu ka yeelay, iyo walqamara, dayixiina, xusbaanan, waxaad wax ku xisaabsataan ood wax ku tirsataan. Daalika kaas iyo arrintaasi iyo midkaagaasi taqdiiru alcasiizi, allihii adkaa jaangoyntiisii weeye, allihii alcaliimi cilmiga badnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weli wuxuu kasii warramaa waxyaabaha uu keligii cibaadada ku mudan yahay, arrintaasoo ah arrin dadka wax lagu tusaaleyna laguna baraa dadka allaha cibaadada keligii mudan inuu yahay allaha keligiis ashyaadan lasoo sheegay ku sifaysan oo ku tilmaaman. Faaliqul isbaaxi, allaha cibaadadiisa laydinkugu yeeraayo dadow, waaga midka dilaaciya waayo waaga beriya. Maaha makhluuqa aan waaga ayagu barsii karin oo waaga dilaaci karin cibaadadiisa in laydinkugu yeeraa maaha. Waxaa cibaadadooda laydinkugu yeeraa waa allaha waaga dilaaciya.
Wa jacala alla sidoo kale wuxuu yeelay keligiis alleyla habeenkii wuxuu ka yeelay sakanan, meel aad ku xasishaan oo aad ku nagaataan oo aad ku nasataan oo aad maskaxda ku dejidaan oo aad ku hurudaan ood seexataan. Washamsa qoraxdiina alla wuxuu idinkaga yeelay oo idinkaga dhigay iyo walqamara dayixii iyo bishii xusbaanan, waxaad wax ku xisaabsataan. 24 saac waxaad ku xisaabsaydaan waa un qoraxda. Maalintii inta qoraxdu soo jeedo waa maalin caddayda, inta qoraxdu maqan tahay waa habeenkii. Labadaasoo laysku daray maalina laysku yidhaahdaa, waa 24 saac. 30 jeer oo saasoo kale ah ama 29 saasoo kaleana waa bil, 12 biloodna waa sanad. Waxa aad wax ku xisaabsataan ood wax ku tirsataanna waa un intaas. Wax tirsigiinu iyo xisaabtiinu waxay ku xiran tahay ama maalin aad tirsaydiin ama bil aad tirsaydiin ama aad tirsanaysiin sanad, waxay ku xiran tahay qoraxda iyo bisha. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala waa midka idinkaga dhigay qoraxda iyo bisha waxaad wax ku xisaabsataan. Daalika midkaagaas qof walbow iyo waxaas laysku jaangooyey taqdiiru alcasiizi, allihii adkaay jaangooyadiisii waaye, oo cid ku dhacdaa oo aysan jirin, cid walbana ka adkaa. Allahaas marka ka cabsado, keligiis caabuda, allihii haddana alcaliimi cilmiga badnaayo, wax muuqday wax qarsoonba ka warqabay. Waxyaabahaas oo alla ogyahana waxaa ka mid ah cibaadada aad la siinaysaan makhluuqiisa wax ka mid ah, iyo la simidda aad la simaysaan khalqigiisa wax ka mid a. Ilaahayna subxaanahu watacaala arrintaas maadaama uu ogyahay waa uu idinku xisaabina, waana idinku ciqaaba, waa digniin isjira waay dadow. Wa huwa alle alladii waa allihii jacala idiin abuuray lakum adinka annujuuma xidigaha idiin abuuray. Maxaa laydinkugu abuuray xidigaha? Litahtaduu, saad ugu toostaan, bihaa xidigaha, fii dulumaati albari mugdiyada dhulka intiisa engegan, iyo walbaxri mugdiyada dhulka inta biyaha leh. Qad fasalnaa waa aan caddaynay oo waa kala dhigdhignay alaayaati aayaadkii iyo waxyaabihii awoodda alle daliilka u ahaa, liqowmin qowm ayaan u kala dhigdhignoon u caddaynay, yaclamuuna waxgarta. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu haddana sheegay waxyaabo kale oo ka mid a waxyaabaha asagu uu keligii noogu nicmeeyey, kana mid a waxyaabaha ilaahay uu cibaadada keligii ku mudan yahay, waxaasoo ah in Ilaahay subxaanahu watacaala cirka uu xidiga u yeelay, xidigahaasoo qaar ka miduhu ay waqooyi ku beegan yihiin, qaar ka miduhu ay bari ku beegan yihiin, qaar ka miduhu ay galbeed ku beegan yihiin, qaar ka miduhu ay koonfur ku beegan yihiin. Xidigahaasoo dadka habeenkii mugdiyada badda ku dheelmada ama mugdiyada beriga ku dheelmada nacfi weyn u leh, nacfigaasoo ah inay ku tilmaansadaan oo ay ku ogaadaan meesha ay u socdeen dhinac ay ka jirto. Nicmadaana waxaa ogaa kara ciddii ama mugdi berri ku dhex luntay ama mugdi badeed ku dhex luntay. Dadka habeenkii safra oo dheelmadoo guureeya oo ama badda ku guureeya ama berriga ku guureeya ah, nicmooyinkan waa ka warqabaan, gaar ahaan kuwa jidadka rasmiga aan haysan. Naaquudaha markabka wada ama doonta wadaahi xidig xidigaha ka mid uu fiirsadaa, xidigaas hoostiisa ayaguna mar walba wuxuu ku aadiyaa doonta socodkeeda. Xidiga xidig hebelana waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo midig iska xiji, intuu midig xidigaasu kaa xigo waa quman tahay uu isleeyahay. Xidiga xidig hebelan intuu bidix kaa xigo waa aad qumanta. Dadka habeenkii mugdiga ku lugaynaana iyo beriga mugdigana iyaguna waa saas oo kale. Ilahay marka wuxuu yidhi wahuwa alle iyo allaha cibaadadiisa laydinkugu yeera, alladii waa allihii jacala abuuray lakum adinka dadow idiin abuuray annujuuma xidigaha, litahtaduu saad ugu toostaan ood ugu hagaagtaan, bihaa xidigaha sababtood, fii dulumaati albari mugdiyada beriga iyo walbaxri mugdiyada badda. Berigu waa inta dhulka ka engegan, baxriguna waa inta biyaha leh. Qad fasalnaa waa aan kala dhigdhignay alaayaati aayaadkii waa kala dhigdhignay iyo waxyaabihii awoodda alle daliilka u ahaa, waana caddaynay. Yaan u kala dhigdhignay oon u caddaynay? Liqowmin qowm iyo duul yaclamuuna wax garta oo wax yaqaana oo aqoon leh oo wax fahmaya. Wa huwa allana alladii waa allihii ansha'akum idin abuuray dadow min nafsin naf idinka abuuray oo waaxidatin keligeeda. Fa mustaqarun ay falakum waxaa idiin sugnaaday mustaqarun makaanu sugnaasho iyo mustawdacun iyo makaan wax dhigasho. Qad fasalnaa waa aan kala dhigdhignay alaayaati aayaadkii waa kala dhigdhignay, liqowmin qowmaan u kala dhigdhignay, qoomkaasoo yafqahuuna wax garta oo wax fahmaya. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu ka warramaa weli waxyaabaha uu keligiis cibaadada ku mudan yahay, waxyaabahaasoo cid walboo caqli iyo garaad lahu ay u deliishan karto in Ilaahi subxaanahu watacaala uusa mudnayn in cibaadadiisii cid kale lala siiyo, maadaama waxaasoo dhan uu Ilaahay keligiis ku sifaysan yahay kuna tilmaaman yahay. Kuwan gaalada oo Ilaahay cibaadadiisa cid kale la siinaana laftirkoodu ma inkirsana waxaanoo dhan In Ilaahay subxaanahu watacaala keligiis ku tilmaaman yahay, laakiin haddana waxay noqdeen dad xarig shaydaan galay oo shaydaan uu duufsaday. Ilaahay subxaanahu watacaala marka dadkii hadba dhan ayuu wax ka tusaa. Ilahay marka wuxuu yidhi: wahuwa Allaha cibaadadiisa laydinkugu yeeraa, alladii waa allihii ansha'akum dadow idin abuuray. Yow idinka abuuray? Min nafsin waaxidatin, naf keligeed idinka abuuray, waa Aadami calayhi salaam. Fa mustaqarun ay falakum waxaa idin sugnaaday marka dadow mustaqarun makaanu sugnaasho iyo mustawdacun makaanu dhigasho. Alistiqraarku waa in meel lagu sugnaado abid iyo mar walba ama inta badan waqtiga. Alistidaacuna waa meel in wax la dhigo, laakiin meeshaasu ay meel ku meel gaarata. Meesha lagu sugnaanaho dadku ay ku sugnaanayaan iyo meesha aysan ku sugnaanaynin wax yar ku jirayaan waa la isku khilaafa. Culummada qaar waxay dhahaan makaanul istiqraarka la sheegaa waa ilmagaleenka hooyada. Makaanul istidaac iyo meesha kumeelgaarka ahoo waqtiga yar dadku ay ku jirayaanna waa dhabarada ragga, oo manidu dhabarada ragga kuma daahdo, laakiin manidu markay dhabarada ragga soo dhaafto oo ilmagaleenka hooyada ay gasho oo ilmagaleenka hooyada ay u gudubto, ilmagaleenka hooyada 9 bilood iyo wax lamid ay ku jiraysaa. Marka meesha makaanul istiqraarkaahi waa ilmagaleenka hooyada. Makaanul istidaacuna iyo meesha aan wax badan lagu nagaanayno kumeelgaarkaana waxa waaya la yidhi dhabarada aabbayaasha. Culamada qaarna waxay ku kala fasiraan adduunyada iyo dhulka korkiisa iyo dhulka hoostiisa oo qabriga laga wado. Dhulka korkiisaana wuxuu yahay dheheen makaanul istiqraarku mustaqarun, ay falakum waxaa idiin sugnaaday mustaqarun makaanu sugnaasho waa dhulka korkiisa, wa mustawdacun iyo meel aadnan waqti badan ku jiraynin oo aadnan ku waaraynin oo dhigasho ah oo ah dhulka hoostiisa. Arrintaasoo looga dan leeyahay dheheen in mushrikiintii xilligii nabiga joogay calayhi salaatu wasalaam oo inkirsanaa dadku hadday mar qabri galaan in qabriga dib looga soo saarayo, in lagu dareensiiyo in qabrigu uu yahay makaanul istidaac iyo meel wax la dhigtay, hadhowdiina si deg dega meeshii wixii looga qaadayo oo dadka la soo celina. Ilahay marka wuxuu yidhi: fa mustaqarun ay falakum waxaa idiin sugnaaday mustaqarun makaanu sugnaasho oo adduunyada korkeeda ah ama ilmagaleenka hooyada ah, wa mustawdacun iyo makaanu dhigasho oo ah qabriga ama ah dhabarada aabbayaasha iyo dhabarada ragga. Qad fasalnaa waa aan kala dhigdhignay oo waa caddaynay al aayaati aayaadkii iyo waxyaabihii Ilaahay keligii inuu cibaadada mudan yahay caddaynta u ahay oo daliilka u ahaa yaan u kala dhigdhignay liqowmin qowm ayaan u kala dhigdhignay yafqahuuna wax fahmaaya. Intaasoo aayadood iyo intaasoo daliil qofkii loo sheegay ee fahmi waaye daliiladaas qof fahm iyo garaad la maaha. Wa huwa alle alladii waa allihii anzala soo dejiyey min asamaa'i sidoo kale cirka ka soo dejiya maaan biyo, fa akhrajnaa waa soo saarnay bihi biyaha sababtood waxaan ku soo saarnay nabaata kulli shayin shay walba nabaadkiis iyo dhalatadiis. Fa akhrajnaa waa soo saarnay minhu dhalatadaas waxaan ka soo saarnay khadiran ay zarcan akhdara bal cagaaran ayaan ka soo saarnay, balkaasoo nukhriju aan ka soo saarayno minhu asaga xaggiisa xabban haddana mir oo mutaraakiman waa sabuulkiiyo isdul saarsaaran. Wa min annakli geetimirka waxaa ka ahaaday min dalcihaa galkeeda iyo fiideeda waxaa ka ahaaday qinwaanun laan daaniyatun dhow. Wa jannaatin aseendooyinna waa soo saarnay oo min acnaabin cinabyo ka ahaaday, iyo wazaytuuna zaytuun ka ahaaday, iyo warumaana rumaan ka ahaaday, mutashaabihan xaal geedkaasu iyo geedahaasu ay yihiin kuwo isshabaho isku eg, wagayra mutashaabihin iyo xaal ay yihiin kuwo aan isku ekayn. Unduruu dadow fiiriya ilaa thamarihi geedka mirihiisa fiiriya, idaa ahmara geedku markuu miraha soo saaro, iyo wayancihi iyo bisaylka geedka hadduu bislaado. Ina fii daalikum kiinaas waxaa ku sugnaaday laaayaatina ku sugnaaday liqowmin in ugu sugan yihiin yu'minuuna wax rumaynayo Ilaahi subxaanahu watacaala rumaysan. Ilaahi subxaanahu watacaala weli dadkii wuxuu tusaalaynaa waxyaabaha Ilaahay uu keligii cibaadada ku mudan yahay, waxaasoo ah wax keligii Ilaahay uu ku sifaysan yahay, gaala iyo muslimna ay isku waafaqsan yihiin in Ilaahay keligii ku tilmaaman yahay. Ilahay marka wuxuu yidhi: wahuwa alle iyo Allaha cibaadadiisa laydinkugu yeera alladii waa allihii anzala soo dejiyey min asamaa'i samada iyo daruurta iyo cirka maaan biyo ka soo dejiyey waa roobkee. Fa akhrajnaa Ilahay wuxuu yidhi kadibna waa aan soo saarnay bihii roobka sababtiis waxaan ku soo saarnay nabaata kulli shayin shay walba dhalatadiis ayaan ku soo saarnay. Fa akhrajnaa waa soo saarnay minhu dhalatadii waxaan ka soo saarnay khadiran zarcan akhdara bal cagaaran ayaan ka soo saarnay, balkaasoo nukhriju aan ka soo saarayno minhu asaga xaggiisa xabban haddana Mir waa mirtii masagada ama mirtii ganleyda ama mirtii qamadida, mirtaasoo mutaraakiban ah, mid isdul saarsaaran. Waa mirtii sabuulka. Sabuulka miraha saaranu iyo miraha uu soo bixiyaa waa miro lakabyaahoo isdul saarsaaran. Waa Ilahay awooddiisa. Hal miraa lagu riday dhulka, Ilaah ayaa kala dilaaciyey, kadib waxbaa soo baxay. Wixii waxay noqdeen markii dambe balay noqdeen. Balkii haddana sabuulow saaray, sabuulkii haddana waxaa ka soo baxay oo ka dhashay miro fara badan oo ama miro masage ah ama miro ganley ah ama miro qamadi ah. Mirahaas haddana waa Ilaahay awooddiis, way isdul saarsaaran yihiin, isna cuuryaami maayaan. Wa min anakli, geetimirkana waxaa ka ahaaday, min dalcihaa, dalcigeeda iyo fiideeda waxaa ka ahaaday galka. Dalcigu waa shay mirtu intay soo bixin ka hor soo baxa. Marka hore waa isku aanburan yahay, waa isku qamaamudan yahay, waa isku jiraa, kadib uu kala baxaa. Markaas uu kala baxo oo mirtu kasoo dhex baxdana, wuxuu u ekaanaa dhego waaweyn u ekaanaa, dhegaha lo'da oo kale ama kabaha oo kale ayuu u ekaanaa dalcigu iyo waxa fiidda ama galkaahi. Marka Ilahi wuxuu leeyahy: wa min anakli, geetimirka xaggiisana waxaa ka ahaaday, min dalcihaa, fiideeda waxaa ka ahaaday, qinwaanun, laaman oo daaniyatun dhow. Waa timirta qaybaheeda qayb ka mid ah. Timirta qayb ka miduhu waa dherdheer tahay oo in ama la fuulo ama bire iyo wax saasa lagu guro maahane, dadku iyagoo taagtaagan gacanta inta u taagaan ma guro karaan. Laakiin timirta qayb ka mid oo waxaa jirta dadku iyagoo taagtaagan ay guro karaan. Midaas marka dadku iyagoo taagtaagan ay guro karaana wax lagu mithaaliyey, maxaa yeelay nicmo saayida kusii jirto, qofku inay fuusho ama ay bir iyo wax lamida ay goobato uma baahna markay mirta goosanayso. Ilahay awooddiis waa marka waxaasoo dhan. Geedahaas wax ka soo saara waa Allah. Wa jannaatin, sidoo kale shaygii soo baxay, geedkii soo baxay waxaan ka soo saarnay jannaatin, beero iyo aseendooyin oo min acnaabin ka ahaaday cinabyo. Waxaa kaloo dhihi kartaa fa akhrajnaa bihi, roobkii sababtiis waxaan ku soo saarnay jannaatin, beero oo min acnaabin, cinabyo ka ahaaday, iyo wazaytuuna, geedka zaytuunka la yidhaahdo, iyo warumaana, rumaanka kan la yidhaahdo, mutashaabihan, xaal geedahaas ay yihiin kuwo isshaabaha, wagayra mutashaabihin, iyo kuwo isku eg kuwo aan ahayn. Muuqaalka waa iskaga egyihiin, laakiin dhadhanka kala duwan yihiin. Waxyaaba ay marka geeduhu iskaga egyihiinaa jira iyo waxyaaba ay ku kala duwan yihiin. Unduruu, marka Ilahi wuxuu yidhi fiiriya oo ku cibro qaata dadow, ilaa thamarihi, geedkaas mirtiisa, idaa afmara, markuu mireeyo miruhu ka soo baxaan, bal fiiriya sida geedaha mirahooda u yaalaan iyo say usoo baxayaan oo ku cibro qaata. Wayancihi, haddana bal fiiriya markii geeduhu mirahoodu ay bislaadaan siday u yaalaan. Marka hore geedaha mirahoodu ay soo baxaan waa miro qofka hadday cunto aysan dhadhansanaynin oon macaan u lahayn, bal qaraar ah. Haddana wax yar kadib geedihii mirahoodii waa isbedelayaan, say u socdaan marka u dambeyda bisayl macaan badan ayay mirihii isku bedelayaan. Ina fii daalikum, kiinaas waxaa ku sugan, la aayaatin, aayaada ku sugan, liqowmin ugu sugan, qoomkaasoo yu'minuuna, wax rumaynaya oo xaqa rumaynaya. Darsigeennuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi atowfiiq.